Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta.
Luuqadda afka hooyo iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ayaa lagu daray in lagu dhigo dugsiyada dadweynaha dowliga ah ee magaalada Minneapolis, waxaana xafladda daahfurka barnaamijka afka Soomaaliga oo lagu qabtay xarunta waaxda waxbarashada magaalada Minneapolis, iyadoo ay kasoo qaybgaleen bahda waxbarashada, waalidiin iyo caruur.
Oo wuxuu noqday balanbaalis. Waa qurux badan.
Waaxda waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa u aqoonsatay luuqadda Soomaaliga ah inay noqonayso luuqadda 12aad ee laga dhigi doono xarumaha waxbarashada magaalada Minneapolis, waxaana sana dugsiyeedka aanu ku guda jirnay ee 2021-ka ilaa 2022-ka laga bilaabayaa maadada afka Soomaaliga fasalada xanaanada iyo fasalka koowaad ee dugsiyada hoose, iyadoo sanadka dambena loo madlan yahay in laga dhigo 2023-ka fasalka labaad. Siyaad Cali waxa uu ka mid yahay guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis, waana Soomaaliga keliya oo ka mid ah. Wuxuu sharaxayaa dadaalka, doodaha iyo caqabadaha ay kala kulmeen guushan maantay.
Anigu muddadii hadda aan xilka hayay oo ahaa 7da sano, waxaan mar walba u taagnaa, runtiina ku raad joogay sidii arrintani ay u hirgeli lahayd. Waxay ahayd codsi ka yimi waalidiinta Soomaaliyeed, waxay ahayd baahi muuqata. Arrintan waxay ahayd arrin maaragtay runtii muhiimadda koowaadii ah. Caqabado badan oo aanan soo koobi karinna waan kala kulmay, laakiin alxamdulilah dadaalkii maanta wuu mina dhalay.
Muxidiin Warfaa waa agaasimaha luuqadaha dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis, wuxuuna warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay baahida keentay iyo horumarka ka dhalan doona.
Maanta aad baa farxad weyn waaye oo dadka Soomaaliyeed ay noo imaadeen, aan usoo bandhignay luqadda barnaamijka af Soomaaliya lagu barto Minneapolis Public Schools. Marka maxaa jirta baahi weyn oo ilmihii halkan ku dhasheen mise ilmihii ayagoo yar halkan kusoo koreen luqadda iyo dhaqankii ma garanayaano. Marka ilmihii identity crisis baa ku dhacaya. Dhinacana Maraykankana kama tirsana, dhinaca Soomaalina si fiican oguma tirsana. Marka maxaan programkan u bilownay in luqadda iyo dhaqanka lagu baro sifay kalsooni isku helaan oo ay identitygooda as Somalis ay aad u muujiyaan oo ay ku adkaadaan iyo diintoodii.
Waa gartay. Arrintan inta goorma bilaabatay, maxaase xigi doona?
Horta Somali language programka high schoolada baan ka dhigayne. Marka hal high school oo South baan 2013kii bilaabnay. Marka kadib 2 years ago iskuolka la dhaho Heritage baan kusoo darnay ethnic studies Somali oo identityga laga baranayo. Marka Somali language program oo af Soomaaliga laga barayana waan kusoo darnay. Marka high schooladii waaye. Marka baahi maxay ka jirta marka elementary schools oo iskuullada hoose. Marka kuwaas sanadkan baan bilaabaynaa oo September marka iskuullada la furo. Laba macalin oo Soomaali baan aan shaqaalaysiine oo arrintaa wadi doonaan, insha Allah.
Marwadeeqa Muxiidiin Geedi waa madaxa fulinta barnaamijka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed qaybtiisa luuqadaha, waana qoraaga buugga caruurta oo lagu magacdaray Waan Weynaaday. Waxay rajo ka muujisay isbeddelka iyo isfahamka waalidiinta ilmaha Soomaaliyeed ku imaan doona, iyadoo sharaxaad ka bixisay wadiiqada waxbarashada ay u mari doonaan dhigaalka luuqadda Soomaaliga.
Waan ku faraxsannahay inay caruurteenna hadda kadib ay heli doonaan chance ay ku bartaan luuqadooda hooyo, ay heli karaan luuqado ay kula hadli karaan waalidiintooda, ay baran karaan sida Soomaaliga loo hingaadiyo iyo sida wax loo qoro, si aan anagoo rabno inaan garab siino shakhsiyadooda, luuqadooda, hiddahooda, dhaqankooda iyo diintoodaba.
Inteebu qaybood ka koobnaa?
Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Dugsiga sare already barnaamijka hore u jiraba. Dugsiga hoosaan ka bilawnay. Hadda waxaan rabnaana ilaa uu dugsiga dhexe uu ka dhammaystirayo inaan la soconno. Marka kulli hal mar maanan wada bilaawin. Hadda fasalka koowaad ayaan ka bilawnay. Sanadka dambe fasalka labaad ayaan ku daraynaa. Ardayda baan kor usii qaadaynaa, ula sii soconaynaa.
Guddoomiyaha Midowda Waalidiinta Soomaaliyeed ee dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Cabdi, waxaan weydiiyey guushan iyo kaalinta ay ka geysteen ka waalid ahaan.
Kaalin weyn ayaan ku lahayn, sababtoo annaga waxaan matelnaa waalidka 4000 oo arday u dhigato Minneapolis Public School. Ayaga ayaan u matelnaa si mutadawacnimo ah. Aniga lafirkayga waalida ahay oo ilmahayga waxay dhigtaan Minneapolis Public School. Marka waxaan waktigayga geliyey in, ma aragtay, war horta Soomaalida qof u fadhiya meeshaas oo la xisaabtamo dadka maamulka u haya waxbarashada, in qofka Soomaaliga ah ay Minneapolis ka rumayso Missionkeeda ah in studentiga ready looga dhigo, college ready iyo career ready wax la yiraahdo, oo ah ama jaamacad loo diyaariyo cunugi markii uu qalin 12 ka dhameeyo, ama loo diyaariyo shaqo xirfadaysan oo ku shaqaysan karo.
Qofku waxaa la yidhi hadduu afkiisa in badan ka yaqaano, afka kalena wuu ka baran karaa. Marka waxaanu aad iyo aad u rabnaa ilmihii inay afkooda Soomaaliyeed wax ku qoraan, wax ku masawiraan, wax ku akhriyaan, afafkii kalena ay ka dhigtaan inay iyagu isugu turjumaan. Markaasna waxbarashadoodii ayaa waxay noqonaysaa wax kaamila oo buuxda.
Magacaygu waa Maxamed Ciise Barre, waxaan ka mid ahay Soomaali SBAC. Fadlan, macnaa waalid ahaan, waxa wanaaga aa maqasheen intaas laga hadlayo oo dhan waxay ku imaatay dadaalka iyo involvementiga communityga.
Inaan waa bahda waxbarashada gobolka Minnesota, sidoo kale waa mas-uuliyiinta ay Soomaalidu ku faanto. Keenan, maantay ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Minnesota dadka degan maxay uga dhigantay?
Wallaahi maantayto maalin aad u farxada weeye. Laba sababoodba way u tahay. Marka hore, luuqadoodii oo manhajkii ka mid noqotay dugsiyada dadweynaha Minneapolis, iyo iyagoo dagaalkii ay ku jireen luuqadaani inay noqoto luuqad lagu dhigo iskuulaadka oo ka hirgashay oo maantayta publicly loo bilaabay, iskuulaadkana lagu dhigi doono.
Ugu dambeyntii, madaxa waaxda waxbarashada dugsiyada magaalada Minneapolis, Mudane Ed Graff, ayaa bogaadiyey barnaamijkan iyo dadka goobta isugu yimid, isagoo si gaara ugu mahadceliyey guddoonka waxbarashada Siyaad Cali.
My name is Ed Graff. I'm the superintendent of Minneapolis Public Schools, and I want to begin by just saying thank you for being here tonight. I also want to thank Director Siad Ali for his long-standing support and advocacy.
Barashada af iyo barbaarinta ilmaha Soomaaliyeed ayaa wuxuu noqonayaa mid koriya maanka iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana barnaamijkan ka faa'iidi doonaa dhalaanku koray labada dhaqan dhexdooda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.